Tani ma ahan meel uu galbis guur ka dhacayo, waa goob loogu talagalay in sawirro qurxoon oo soo jiidasho leh looga qaado keli keli iyo lamaane intaba dadka jecel in amintooda farxadda leh kaamiradu qabato. Waxaa idiin muuqda kuraas, ubaxyo iyo alwaax la kor saaray roog cas oo la dhigay bartamaha labada laami. Cabdirasaaq Maxamed waa helaha mashruucan.
Waa meel foota amaba xalfadaha dadku markay qabaan, happy party, sabootin iyo baybay intaba ay qabaan. Waxaan u talagalnaa dhammaan bulshada qofkii xeebta yimiday inuu sawir galo, uu jawi qurux badan sawir ku galo, hadduu clip iska duubayna clip uu iska duuba.
Kacaanka sawirqaadistu wuxuu u muuqdaa mid la jaanqaadaya baahida da'yarta jecel inay sawirro qurxoon galaan, waxayna fursad dhaqaale u noqotay sawirqaadayaal uu ka mid yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo 5 sano ka hor kusoo biiray howshan. Wuxuu sheegay in habkan uu aada uga fudud yahay qaababkii hore oo uu ku qaadi jiray sawirada.
Tan waa hal sawir $1, nacafiya leedahay, waa ugu nabeeli kartaa xataa. Hal sawir $1, hadda gal, hadda qaado waaye, hadda laga qaada, horaa lagaa siinaa.
Marka loo eego Cabdirasaaq, waa qasab had iyo jeer in fikrado hor leh lagu soo biiriyo hababka muuqaal duubidda, waayo wax walba waxaa loo bilaabaa inay isbedelaan.
Oon u sameyna dadkana nashqado kala duwan, war walba dadka dee si ay u qancaan ama nashqaday wiiggii hore arkeen wiiggii kale u bedelnaa. Marka shacabku si aan u qancino baan ugu talagalnay.
Cabdiraxmaan Xasan waxaa laga qaaday sawirro uu ugu talagalay inuu akoonadiisa baraha bulshada kula wadaago asxaabtiisa, wuxuuna bogaadinayaa hawsha dhallinyaradan.
Wallahi waxay igu dhalay wiilal shan fikir fiicanay keensadeen, saas darteed u yimaada meesha, sawiraantana saasaa u galay. Wallahi waxaan ku qorshaysanaya inaan miiriya meel kasta la aado, sawiraanta halka ku galay. Fikir fiican, way qurux badan tahay, waa saa darteed aan u yimaada maaha quruxda. Wallahi dhallinyartaas fikir fiicanay la yimaadeen, maasha Allah, waan hambalyeynaynaa.
Ka Maxamed ahaan, jacaylka ay dadku u qabaan habkan cusub inay ku galaan sawirada wuxuu ku jiraa doorashada koowaad.
Wallaahi ma yaro, saaid u badan yihiin. Marar qaar waxaa dhacda xitaa inaan ku wareerno oo sawiradu waa kala aqoon ciyaalka yararka oo kale maalinta iidda inaan kala aqoon weynaa dhacda xitaa. Waxaan sameynay dadka hobbigooda iyo waxay ku qanacsan yihiin inaan u sameynaa fikraddan aan keensanay oo anagana noo kala socoto oo dad maxay lagu soo xirnaado inaan noqono.
Nimco Cabdiraxmaan waxay mar kale u timid halkan inay ku gasho sawirro ilqabad leh.
Walaa waa ku faraxsanaa maalin iidaa sawir ku galay, ayadoo iid ahayn oo caadi family ahaan oo u imaan oo ku galnay. Sawiradaas family inaan u dirsado maahan ama ani aan isticmaalo maahan, ani TikTok iyo waxyaabahaas ma isticmaalo.
Shaqo yaridu waa mid saamaysay dhalinyaro badan oo dalka ku nool. Tiro yar oo ka mid ah ayaa se hirgeliya aragtiyo ganacsi oo fursad u noqda in kale. Mashruucanna waa mid curdun ah oo fursad shaqo u abuuraya sawirqaadayaasha. Ha yeeshee howshooda halkan waa mid halis ah, maadaama bartamaha labada laami dhexdooda ay sawirka ku qaadaan.